Oday yaroo da'a oo ilkaha beelay oo 32-ka iligba maqan yihiin ayaa hudheel buu soo fadhiistay. Kadibna waxaa la siiyey baruur. Baruurtiibuu dabeetana is yidhi qaniin. Kadibna xaggana u boodde, haddana qaniin buu is yidhi, xaggii kale u soo boodday. Mar saddexaadkiibuu is yidhi nolosha ku qabo, markaasi afkiisaba ka boodday, halkaasoo kale ku dhacday. Kadibna intuu sidaa u eegay ayuu yidhi, "Adigana wax ku gaadhsiiyey, aniguna kumaan calfan." Waa nooca ay u dheelayeen maanta Man United iyo Arsenal. Manchester 22 shoot bay laaday. Hal shoot oo khatara oo la odhan karayo shots on targetkii ku dhacay David Raya gool buu haayo, khatar buu ahaa, haba yaraatee muu jirin. 22-kii kubadoodba kubaddii ugu yara khatarsanayd tii Mbeumo ayay ahayd, madaxa ahayd. Kubad kalna birtay ku dhacdo Dorgu, taasaa iyaduna iska yara khatar ahayd. Waxa kaloo dhani baaskooladii biyaha ayuunbay iska ahaayeen. Horaan idinku sheego muuqaalka muuqaalkiisii ka horreeyey oon idiin sheegayay labadan maanta dheelayey, haddaad xasuusataan, waxaan idinku idhi walaa Gyökeres walaa ninka loo yaqaano Sesko ma aha baan idin idhi ciyaartoy intay koox u wareegaan dabeetana garoon loo soo fadhiisto tarabuun oo dabeetana la daawado iyagoo laga sugayo bandhig wacan inay soo bandhigaan. Just waxa weeyaan waa strikers, waa weeryahano dhammaystirayaaluna. Waxaanay ku xidhantay xaaladoodu xaaladda kooxda, siday kooxdu kolba u dheelayso. Kooxdu hadday shidan tahay waa shidnaanayaanoo waa dhalinayaan goolal. Haddii kooxdu aanay jaanisyo badan samayninna ma samayn karaan difference, ma samayn karaan. Ma aha ciyaartoyda la idhaahdo they can make difference. Difference bay samayn karaan oo ciyaarta way go-aamin karaan si kastoo kooxdoodu u dansan tahay. Sida dee ciyaartooydii aynu hore usoo naqaanay, Messi iyo Cristiano iyo Neymar iyo kooxdoo liidataa laga yaaba inay big difference sameeyaan. Habeen baan wallahi xasuustaa Barcelona ay la dheelaysay kooxdii, ma xasuustee, ay ilaa 80 Celta Vigo ahayd baan u malaynayaa iyo Real Betis mid. Barcelona kubadda waa kubadba may ciyaarayn habeenka, way ka jiiftay. Betis baa saarnayd, inay Betis ahayd baan u malaynayaa. Aad baa loo fuushanaa, waa Barcelona dhan walba waa lagu dhuftay koono kasta. Dabeetana hal mar oo chance oo Messi ilaa 80 markay ahayd uu lugta ku dhigay kubadda ayuu uga dhex saarayaa Suarez, meel allaaliya meelu ka arkay garan maysid. Ciyaartooyda noocaas oo kale ah ayaa sameeya difference hadday kooxdoodu liidato. Marka ciyaartooyda noocan oo kale intaad garoon usoo fadhiisato adigoo bandhig fiican ka sugaya, haddaad wakti badan ku lumiso, adiga uunbaa waktigaagii iska dilay. Kubadda aynu daawanay ee Arsenal iyo Man United, sidii caadada ahayd horyaalkan Ingiriiska inaan bilaash ku haystaad inta badan ii haysataan, laakiin kooxaha waaweyne markay dheelayaan badankoodu waa nooca: ama waa gool gool, ama waa laba laba, ama waa gool eberkaa. Weliba goolkaana weliba Arkifa VAR iminka waxay sheegaysa Calafiori dhaliyey inuu ninka Saliiba la idhaaho gacanta qabtay Bayindir oo haddana mar labaad gacanta ku qabtay oo waxoogaa foul ay u badnayd. Arkifa VAR waxay sheegtaba inuu foul ahaa xataa goolkaasi. Kaba kaalay goolal badan oo la odhan karayo interception expected goalska, goolal la filanaya inay dhashamaan may jirinba. Waa kubado layska laadlaadayay uunbay u badnaayeen, bahal la farsamaynayey maynaan arkayn. Kubad xilligay soo dhacday hadday 10-kii habeennimo inoo soo dhici lahaydeen daawan layn, waaba la seexseexan laabaa, balse xilli fiicanoo fiida baabay soo dhacdo, intaas ayay ku fiicnayd. Si kastaba, Arsenal iyo Man United waxay ku bilowdeen laba game ay labada kooxoodba midkoodna aanu performancegooda u bogin. Manchester hadday noqoto dhanka natiijada oo lagaga badiyey garoonkoodii Old Trafford, iyo sidoo kale Arsenal oo iyagu wax performance la odhan karayaba aan soo bandhigin oo gebigooduba malaa sagaal shoot bay laadeen, saddex on target yahay. Manchester baa labadii halfba ball possessionka ka sarreysay. Saasay tahay haddana muhiimadda oo ahayd inay saddexda dhibcood qaataan Arsenal way gaadhay oo saddexdii dhibcood way qaateen. Balse haddaynu dib ugu yaro noqono ciyaartooydii markaa cusbaa ee la tijaabsanayey, Gyökeres haddaan idiin sheego, halfkii hore wuxuu taabtay kubadda 15 jeer, halka Bayindir goolwado Manchester u ahaa uu 33 jeer kubadda taabtay. Bal labadaa yaro balance garee. Halkaa waxaad ka dareemaysaa in weeraryahanada noocaas ee classic forwardska ah keliya ay ku xidhan tahay kubaddoodu. Waa Haaland oo imka laga kubad fiican yahay naadiga Man City. Miyaad wax ka sugaysaan? Waa maya. Laakiin markay Man City da-aysay kubaddeedu fiican tahay, saddex iyo afar wuu kuu dhammaystirayaa. Waa iska classic playerska kuwaasi kubaddoodu. Halkii Manchester United.
Xilligan oo kale ay uga dheeli jireen weeraryahano khatara, Robin van Persie. Waxaa jirtay malaha dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd markii uu Van Persie usoo wareegay, maantoo kale ku beegnayd markii uu Van Persie usoo wareegay naadiga Man United, uu kasoo wareegay Arsenal. Robin van Persie ayaa maantoo kale halkaa weerarka Mbeumo iyo uga dheelayaan ninka loo yaqaano Sesko uga dheeli jiray naadiga Man United xilligii dinosaurska ka dabargoray kubadda cagta aan idhaahdo si kale. Sidoo kale naadiga Arsenal nambarka 14-k uu xidhnaa yarkaasi waa nambarkii ninkii odayga ahaa ee Thierry Henry uu caanka ku ahaa, saaxirkii Ghazaal Alfaransi loo yaqaanay. Kubadda markaad soo daawatay way kugu yar adkaanaysaa, iyadoo weligeedba xataa weliga markaa horeba Ingiriiska laga kubad fiicnaa kooxahan Ingiriiska, haddana siba sibay dhaantaaye. Hadduu sii go'ay ma maqli jirtay ninkii intuu meydka soo qaaday, iyagoo meydkii siduu meydku ka dhacay moogta, markaasuu yihi hadduu sii go'ay? Waaba noociiba kubaddan aynu daawanayna waxay ahayd tii Ingiriiskee hore oo siiba go'dayba. Si kastaba waxaan ka sheekeeyaba maanta waan garan waayo, inaan canaanun baan la soo fadhiistay channelka. Si kastaba naadiga Arsenal way guuleysteen, dhibcaha oo muhiima oo weliba garoon adag ay kusoo qaateen, dhibcahaasoo anfici doona, walow performancegana aanu anfacayn haddaysan kusii wadaan, balse anfici doona xilli ay adag tahay haddii Manchester United kubaddan ay sidan ay ciyaaraysa ay kusii wado, ay adkaanayso in kooxaha waaweyni garoonkooda kaga qaataan. Taasina faa'iide ay Arsenal u tahay, maadaama ay saddex dhibcood qaadatay, saddexdaa dhibcood oo u tari doona seasonka dhammaadkiisa wax badan ayay markaa kusoo qaadatay garoonka Old Trafford. Naadiga Arsenal guushu waxay ku fureen markaa koobkii, guul bay ku fureen, weliba naadi weyn ay la dheelayeen. Sidoo kale clean sheet bay baxeen, halka Man United positionkoodii bartii lagu yaqaanay kaalintii ayay fadhiyaanoo haddaad jadwalkii soo eegto kaalinta 15aad waa u bilaabantay. Odaygii Ruben Amorim bidaar baaba soo gelaysaba ninkii intii uu Manchester joogay. Si kastaba hadday saa kusii socoto weeyaane, naadiyadan waxay u baahan yihiin, weliba specially naadiga Man United, rhythmka ciyaarta ragu maamulo bartan dhexda oo kubaddana u dili karaya, qaybin karayana, kubad dhiibi karana khatara. Looma baahna kubad systema oo laysu dhiidhiibayo uno iyadoo la arkayo ka halkaa taagan loo dhiibayo waa la arkaya. Kaa marka loo dhiibo ninbaa soo raacaya. Xilli xilliyada ka midaba waxaan xasuustaa kooxdii, ma xasuustee, 2006dii, shantii meelahaasay ahayd, laba kooxood yaroo champion dheelaya bay ahaayeen. Marka warka aad waxa loogu soo darayay, ninbaa nin kubad u dhiibaya, kubaddii markaa iyadoo la wada arkuu siinaya, wuu ka xanaaqaya kubaddii tuushka inuu saarayay baan u malaynaya, dhinaca isaga saarayo oo deetana ku canaananayo: "Kubadda marka aan lay arkayn iisoo baas." Kubadda gebigeeduba intaasaa lagu kala badiyaa, marka iyadoo aan lagu dareensanayn laguu baase laguu dhiibo. Laakiin bahal lagu arkay maxaad kordhin kartaa? Bahal lagu soo eegaya imka saakoo kale halku taagnaaba loogu geynayay oo dadku way wada arkayeen. Markuu baxo uu position qaato, ma jiro ciyaartooy isku hadlaynayo oo kubaddaa meel uga soo saari kara ama iyadoon la dareensanayn siin kara. Xirfadlayaashaas imka kubadda cagta gebi ahaanba way kasoo gabagaboobayaan, midhmidh baa kusii hadhay. Si kastaba Shevchenko haddaad xasuusataan 2006dii markuu yimi naadiga Chelsea, isagoo ah weeraryahanada ugu khatarta badan Yurub, isagoo ah Andriy Shevchenko Alconcord Ballon d'Or winner, sidoo kale aad koox waliba ay uga cabsato, koox Yurub oo aanu ka dhalin, bal koox kasta magacow, walaa Madrid, walaa Barcelona, walaa maxaan ku dhahay Man United, walaa koox kasta soo magacow oo Yurub ka dheesho oonu ka dhalin ma jirto. Markii uu Chelsea yimi wuuba la qabsan waayeyba. Markii la yidhi maxaa dhacayna, wuxuu yidhi waa kubad bilaa positiona oo 22-ka ciyaartoy marka labada goolwado laga reebo 20-ka kale halkay kubaddu taallaan ayuunbaa la wada eryanaya. Dabeetana buuqa mar baa jirtay, haddaad xasuusataan mooyaane, foul uu laadayay ninka loo yaqaano Bruno, kubaddu markay soo noqotay madax malaa shan way degiba weyday kubaddu, madax baa lagu soo celiya, mid kale kubad sare ku celiya, haddana madax kale ku soo celiya, haddana ilaa sideed jeer ayaa la isweydweydaarinaya, kubadduba dhulka la dhigi la'yahay. Waa noocaa weeyaan kubaddan horyaalka Ingiriisku. Si kastaba idinku waad ku haysataan oo waad jeceshiin, ma garanaya sababtee. Horyaalka Ingiriiska ilaa hadda iminka intii aynu daawanay, labada kooxood ee aanu bogay intii iminka ay dheeleen kooxaha waaweyn waxa weeyaan waa kooxda Liverpool iyo sidoo kale kooxda Man City, labadaasoo min afar ku badiyey ayaan gamekii koowaad ama wareegii koowaad aan haa u hayaa, walow alcibra fi lkhawaatiim, ugu dambaynta waxyaabo badan isbedeli doonaan oo kooxo seasonka bilowgiisa Shidan hadhow ay ka dami doonto, qaar imka dansanna gadaal ay kasoo kici doonaan, oo waynu eegi doonaa hadduu Allah awoodala idmu ina gaadhsiiyo seasonka dhammaadkiisa. Balse Chelsea ayaa iyaguna disappointed iyaguna noqdayoo 0-0 ayay kagala bixi kari waayeen naadiga. Markaa odaygii Eze ayaabaaba nafta u keeno, malaa gamekiisa ugu dambeeyey dheelayey, oo la sheegayo wararku inuu u wareegayo naadiga Tottenham. Crystal Palace waa adag tahay, sideedaba waa adag tahay kooxda Crystal Palace. Chelsea isku day badan waa samaysay, weliba mid yaroo yar kubaduu ka khasaariyey intii ugu dambeysay oo yar Brazilian aha, maaha Estevao, ka kale ku kalaa jiray ayaa jirtay oo gool noqon karaysay. Balse Maresca inta badan wuxuu door bidaa ayuu siiyaa priority-ga, mudnaanshiyaha clean sheet, kadibna inay weerarka qaadaan. Clean sheetkii waa ku guuleystay, balse weerarkii oo Joao Pedro ahaaba ragga rankingka ama qiimeynta ugu liita kumay guuleysanin, oo waxa macnihii wuxuu ahaa ninka ugu dhibcaha yar leh, goolalna may keenin. Haddaynu Cole Palmer eegno, Cole Palmer maraa 26-kii game u dambeeyey malaa gool muu dhalin marka laga yimaado Club World Cupkii. Club World Cupkii buu dhaliyey. Sidoo kale set piece mooyaane kubado furan, kubad furanba muu dhalin ilaa January baa ugu dambeysay yarka Cole Palmer la idhaahdo. Chelsea waxaad moodaa horyaalka markay timaado, qaaradda markay Yurub joogto miciyo libaax bay leedahay. Horyaalka markay timaado muu libaaxani u gambinayuu u goynayaa, garan waayey sababta. Waynu eegi doonaa, ka degdegi mayno. Horyaalka waa bilow weli, ilaa hadda suuqi waa furan yahay oo ciyaartooyda qaar waa lagu tashanaya in la keeni karo. Ninkii Isak ahaa lagumaba soo darin shaxda, oo waxaa laga yaabaa in weli Liverpool ay daba socoto. Sidoo kale Hojlund oo maanta aan shaxda lagu soo darin Man United, isagana waxaa leeyahay Milan u wareegayaa. Isku soo duuduub, war wixii aan daawanayey waxaan iskaga maydhay waa kubaddii Chelsea. Isku meel baan ku daawaday kubaddii Chelsea iyo kubaddii Man United iyo Arsenal wada dheelayeen. Waxaan iskaga maydhay hal half oon daawaday Sevilla iyo naadiga Athletic Bilbao. Wuxuu sameynaya Nico Williams oo goolna dhaliyey, goolna caawiyey. Taasaabad iskaga maydhay haddaan Kudhaa kooxaha waaweyn kubadday dheelayeen ka waran. Si kastaba, YouTube-ka subscribe, like and share. Beryaha waxoogaa wuu yar naaqusay, ma xaggii Facebooka ayuunbaad kasoo raaci jirteen? Garan maayo sababtoo kasoo kicin jirteen. Facebook pageka waa inaga maqan yahay weli, weli dadaalkiisi waan ku guda jiraa. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu inoo soo laaban doono. Waxa game weli horyaaladii waa socdaan oo toddobaadkii muu dhammaanin. Salaasaday Real Madrid dheelaysa. Sidoo kale horyaalkii Talyaaniga isagana toddobaad baa ka hadhay. Waynu wada soconaynaa hadduu Allah awoodala idmo, iyo inaan ku kala hadhin baalkaa la fogeeya muuqaalada.